Dagaalada afar siyood bay u dhacaan. Mar dad muslimiina iyo gaalaa dagaalanta. Dagaalkaas markaa hadduu niyo wanaagsan leeyahay, sharaf baa lagu gaaraa adduunyada iyo aakhiradaba. Waa aljihaad fii sabiili illah. Adduunyadana cizi baa lagu helaa, aakhirana janna lagu helaa. Haddii qof muslima la maago oo nafsadiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa shaksi uu kusoo xadgudbona, wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco oo nafsadiisa uu difaaco ama maalkiisa ama cirdigiisa. Haddii la dilona waa shahiid, hadduu isagu wax dilona qofkaas uu dilay waa hadar, waa shaksi uu kusoo xadgudbay wa oo maalkiisa ama nafsadiisa ama cirdigiisa uu soo aaday. Waa laba qaybood. Haddii ay gaalo isdhammaynayso iyadoo ama ay isdagaalamayso, wax muslimka khuseeya ma ah, muslimka wax u yaalana ma ah. Waa dhici karta hadday wathaniyiin iyo ahlulkitaab dagaalamaan, dadka muslimka ah inay jeclaadaan inuu ahlulkitaabku ka adkaado wathaniyiinta ama mushrikiinta, sida cahdigii nebigaba saxaabadu ay ku farxeen ama ay jeclaysteen in Ruum ay ka adkaato Faris oo wathaniyiin ah. Dagaalka afaraad waa dagaal muslim u dhexeeya. Dagaalka muslimka u dhexeeya wuxuu ku salaysan yahay dagaal adduunye khuseeya waayo, ama shucuubtaa ku dagaalanta dhul Ilaahay leeyahay oo ina iyagu lahayn, dhulkaan anakaale anakaale anakaale, ama madaxtinimo iyo siyaasay ku dagaalamaan. Haddii marka dagaalku sidaa uu u dhaco, waxaa lagu helaa adduunyada khizyi, aakhirana cadaabkii jahannama. Nabigu xadiidkiisu wuxuu ahay: alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Waana ayaan daro dhalaal aan qiimo lahayn in qof inuu aakhiro u siisto. Haddii marka dad muslimiinaha ay dhul ku dagaalamaan ama ay siyaaso ku dagaalamaan oo ay isdilaan, adduunyadana waa khizyi, aakhirana waa cadaabu jahannam. Markaasoo kale marka waxaa waajib ah qof kastaaba inuu ka fogaado hadal ama mowqif keeni kara isdagaalan. Qof kasta oo muslim waxaa waajib ku ah inuu ka fogaado, iska ilaaliyo hadal ama mowqif muslim dagaalkii sababi kara. Markay fitantu soo muuqatona, muuqaalkeeda lama fahmo, laakiin markay dhammaataa la gartaa. Muuqaalkeedu marka hore waa dhalaalaa. Ibnu Xazmi baa wuxuu yidhi: nuwaaru lfitnati laa yancaqid. Geedku markuu rabo inuu miro bixiyo, ubax uu sii daayaa, ubaxuna waa qurux badan yahay. Ubaxaas kadib wuxuu isu bedelaa miro lagu nafciyo. Laakiin fitnadu marka hore ubaxay sii daydaa qurux badan oo dadka la fiican oo la qurxoon, mawaaqif la qurxoon dadka ama hadallo la qurxoon ayay fitantu sii daydaa. Laakiin ubaxaasu miro isuma bedela, waa qallalaa kadib. Marka hadal kasta ama mowqif kasta oo un muslim inuu dagaalamo keeni karta, waxaa waajiba sida Cabdillaahi ibni Cumar uu uga hakado in looga hakado oo aakhiro la fiiriyo. Dadweynaha kooxa dagaalama ah dan uma ah, dana gaar ah ayayna goobanayaan, dadweynahana waquudkii ah. Marka dadweynahana ma khuseeyaan waxyaalaha laysku haystaa. Waxaa fiiro leh marka oo faham u baahan, dagaalada muslimka ka dhexeeya wuxuu sababaa isticmaalka gaalada. Dagaalada muslimka dhex mara wuxuu sababaa isticmaar gaalo. Dadka muslimka ah haddayna dagaalamin, dhulalkooda ay ammaan ku joogaan, waxaa dhici karta sabab gaalo keena inayna dhicinin. Laakiin hadday iyagu gacan isu qaadaan oo dagaalamaan, waa sabab soo qamaamiya gaalo.
Magacana ka wadata wax qurxoon, hadafkuna uu yahay isticmaar iyo shar. Adduunyaduna maanta waxay ka shaqaydaa magac qurxoon oo huwan shar iyo bakti. Xadiidka Thawbaan fii Saxiix Muslim wuxuu tilmaamaya markaa sababka gaalo keena inuu yahay dagaalan muslim, sababkay ku yimaadeen muslim dagaalkiis miro ka dhashay inuu yahay. Xadiidka wuxuu leeyahay: inii sa'altu Rabbii liummatii an laa yuhlikaha bisanatin bicaama. Anigu waxaan ka baryey rabbigayga oo ummaddayda aan u baryey inuuna ku halliginin abaar caam ah, wa an laa yusallida calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixu baydatahum. Waxaan kaloo ka baryey cadow aan iyaga ahayn inuuna ku sallidinin ee markaas awooddoodii bannaysta oo dhulkoodii bannaysta. Wa ina Rabbii qaala: ya Muxamed, inii idaa qadaytu qadaa'an fainahu laa yurad. Allah wuxuu igu yidhi: Muxamedow, anigu haddaan wax xukmiyo, qada aan xukmiyo lama soo celiyo. Wa inii acdaytuka liummatika an laa uhlikahum bisanatin bicaama. Anigu waxaan ummadaada kuu siiyey inaanan abaar caam ah oo dhammaantood haligta aan ku sallidin. Abaaru hadday meelo ka dhacaan, meelo kale ayaa roon. Maxalu shaahidku intaa soo socota way. Wa an laa usallida calayhim caduwan min siwa anfusihim, iyo inaanan ku sallidinin cadow ayaga ka soo hara, yastabiixu baydatahum, ee markaas bannaysta dhulkoodii. Walow ijtamaca calayhim man biaqdaarihim, haba u kulmeen adduunyada dhinacyadeeda waxa jooga, ma ku sallidahay. Ilaa goorma waaye? Ilaa goorma waaye ay haystaan badbaadadaas? Xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdan wayasbii bacduhum bacdan, ilaa in arrinkaas laga helo way, oo ah inuu gabalkood gabal halligo, gabalkood gabal kale uu qafaasho. Bal foolxumada ka waran laba qabiilo ama laba ummadood oo muslim oo dagaalamayo oo dad kala qafaalanaya, sida gaalo looga qafaasho kale, kanuna waa muslim, kanuna muslim, kanu uu qafaalan yahay. Foolxumadaas markay dhacdo, kuwii lasku soo sallidaya marka kuwii Ilaahay markii hore uu ka manciyey in lagu sallido ayaa lagu soo diraya. Marka waa in la ogaadaa ayi muslim dagaalama miraha adduunyada ka dhashaana inuu yahay isticmaar kafara, miraha aakhirana uu yahay cadaabu jahannam.